Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiiba dhegeystayaal, meel kastoo maqalka codkaygu idiga soo gaadhay oo aad ku sugantihidiin, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xogogaal oo hadahan oo kale aad ka dhegeysataan idaacadda Raadiyo Hargeysa. Intaanu dhegeystayaal aynu ku guda jirno barnaamijka Xogogaal, waxaad ku maqli doontaan barasaabka gobolka Saaxil oo aan waraysi kala yeelanay arrimaha diiwaangelinta ee ka taagan gobolada Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida ay u guteen waajibaadka ah ku wacyigelinta bulshada ku dhaqan gobolka Saaxil ka mas-uuliyad ahaan. Sidoo kale dhegeystayaal, waxaad ku maqli doontaan Doctor Cabdi Cabdilaahi Xasan ayaa ka hadlay arrimaha nabadgelyada ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gabagabada barnaamijkana dhegeystayaal, haddii Allaha wada low raalli ka noqdo, waxaad ku maqli doontaan.
Waa naar kalgacalkuya nasiibo, waa naar kalgacalkuya naftaydo. Waa naar kalgacalkuya nasiibo, waa naar kalgacalkuya naftaydo. Nabaray gaadho ma nuuxnuuxsan karaye, anigay noqnoqoshadu inaanabinaysa. Nabaray gaadho ma nuuxnuuxsan karaye, anigay noqnoqoshadu inaanabinaysa. Sidan kuugu nabaanahay haddaad iigu nudan tahay amaad iigu nugushahay.
Sidaan kuugu nabanahay haddaad iigu mudan tahay amba aad iigu nugushahay, xiskeena nagaadiyo waa nimco la arki doonaa. Heestaasi halgudhigeedu yahay Nayruus ayaad dhegeystayaal gabagabada barnaamijkeena Xogogaalna aad kaga bogan doontaan, waxaana codadkooda si talantaaliya ugu wada dhegeysan doonaa fanaaniinta kale ah Maxamed Saleebaan Tubeec iyo weliba Xaliimo Khaliif Cumar Magool. Naxariistii jana labadoodaba Allaha ka waraabiye. Aynu soo qaadana haddaba dhegeystayaal qodobka daafurka oo noqon doona barnaamijkeena Xogogaal ee maantiyo caawe. Barasaabka gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashiye ayaa ka hadlay xaaladda gobolka Saaxil iyo diiwaangelinta ka socota gobolka Saaxil iyo bulshada ku dhaqan gobolka Saaxilba sida ay ugu wacyigeliyeen qaadashada kaadhka codbixinta diiwaangelinta. Barasaabka gobolka Saaxil oo waraysi gaara siiyey idaacadda Raadiyo Hargeysa ayaa waxaa waraysigani la yeeshay weriye Maxamed Daahir Xayd Sheekhaal.
Diiwaangelintu sideediiba u socotaa loogu talagalay, waana fiican tahay. Waxaan doonayaa un inaan dadka ku adkeeyo, fariin u diro oon idhaahdo dadka gobolka Saaxil ku nool isdiiwaangeliya inta aan isdiiwaangelin. Waxa weeyaan muhiimadeeda ay u leedahay waa inay dadku markaa isdiiwaangeliyaan. Dhinaca kale haddana fariin kale u diro dhinaca waayeelka iyo caaqilada la shaqeynaya diiwaangelinta, iyagana waxaan ku adkeynaya inay nabadgelyada ilaaliyaan goobaha iyo dhammaan guud ahaan gobolkaba, oo nabadgelyada oo inoo sugnaataa ayay noogu suurtagelaysaa mar walba inaynu sida fiican isku diiwaangelino. Markaa muhiim weeyaan nabadgelyaduna waynu adkeysano dhammaantiin inagoo iskaashanayna dowladda iyo shacabka. Intaa waxaan ku darayaa oo kale diiwaangelinta waxaan carqaladda keliya ee nahaysaa waxa weeye dadka goobaha ka fog. Matalan oo kale dadka kaadhku ka lumeen, qofka ama Laasciid la jooga ama meel ka fog jooga ama ka shisheeyaba dhinacu doonaha ka xigee, commissionku waxay ku talagaleen in labada degmo doorasho laga diiwaangeliyo. Taas waxay noqotay wax nagu soo baxay oo dee nagu adag oo dadku gaadiid ma wada haystaan.
Marka siday dee bal u suurtogeli karto uun dadkuna ha u dadaalaan, wixii gacan laga siin karana waa laga siin, laakiin waxa weeyaan intaasi waa nagu yara adag tahay, waa wax nagu soo yara taagan dhinaca diiwaangelinta.
Maadaama ay tahay Berberi halbowlihii, islamarkaana horumar ballaaran ay uu ka muuqdo, marka waxaad nooga waran siyaabaha uu socdo horumarkaasi.
Horumarka Berbera waxa weeyaan si xooga buu u socdaa. Waad ogtahayoo dekedda wejigii hore ee 400 ee mitir ahaa ee hore lagu daray waa kii dhammaaday. Intii dambe madaxweynuhu dhagax dhigayna waad la socotaa inay 600 oo mitir oo dambe la dhagax dhigay. Waxaad la socotaa inuu airport ku furan yahay. Waxaad la socotaa inuu imanka wejigii hore free zone-ku inuu isaguna gabagaba yahay. Dhinaca warshadaha haddii aan u kaco, warshado badan baa dee ka socda oo dhismayaashoodii qaar socdaan oo private ah. Waxaa kaloo jira warshadii sibidhka oo kale, waata imanka waxaan filayaa inay iyada lafteeda dhowaan wax iska bedeli doonaan oo ay suurtogeli doonto inay dhaqaaqdo, oo aan weli dee la keenin agabkii iyo wixii lagu dhaqaajin lahaa, laakiin lagu tala jiro. Waxaa kaloo jira dee warshadaha kalluunkana iyagana waad la socotaay oo qaar imanka la istaaray oo imanka bilaabi doona shaqada oo furmay baa jira oo dhowaan iyaguna bilaabi doona, iyo qaar kale oo dee lagu keydiyaba. Marka horumarka Berbera marba marka dambeysana wuuna soo kordhayaa, si wanaagsanna wuu u socdaa. Waana meeshii, waana dhuntii Somaliland ay wax u soo mareeyeen. Horumarkeedu markaa muhiim buu inuu yahay. Anaguna dee aad baan ugu faraxsannahay in xukuumad ahaan inay wax fara badan inoo suurta galaan oo inoo qabsoomaan.
Dekedeenu ay free zone-kiina la bilaabay, talow markaa intay wadamada geeska ma ka qayb qaadan doontaa sidii ay loo gaar wax kala soo degi lahaayeen?
Kole qorshaheenu siduu yahay aynu ugu talagalnay, dee Somaliland oo keliya ma isticmaalayso, laakiin wadanada jaarka oo dhan waxa weeyaan waxay noqon doontaa meelay wax kala soo degaan oo iyagana runtii waxyaabo fara badan u fududeynaysa, aynu dee ka wada shaqaysan doono. Marka way ka faa'iidaysanayaan, haa weeyaan jawaabta taas.
Airportkii?
Imaka weli shaqo may bilaabmin oo diyaarado kaargooya iyo wax yimaadaa weli may jiraan, laakiin shaqaalihii waa loo diyaariyey, ma administrationka waa u diyaar. Dhinaca Somaliland iyo dhinaca muxuu ahaye shirkadda aynu kala shaqeyn doono airportkaba. Wax shaqo laakiin hadda ka bilaabmay ma jiro.
Ilaa hadda wadamo u diyaaroo dekedii ka qayb qaadanayo oo doonaya in ay wadamadoodii ay isticmaalaan dekedda, ilaa hadda ma wax soo baxay ma jiraan?
Waxa weeye imaka dee jaar ahaan horta Etoobiya noogu xigta, waagii beryana dee waxbaa uga soo degaa. Waxaa ugu badan ee kasoo dega imaka waxa weeye imaka Etoobiya caawimooyinkaa tegaya, raashinada ay WFP keenayso oo dhan dee halkaasay uga soo degaan inta badan. Marka imaka inay daynaan kuwa kaleba gaadhin, dee waddanka inoogu xiga jaarnimo waa Etoobiya, waana isticmaalaan.
Goobaha ay danyartu degan yihiin, hay-addan ka hortagga aafooyinka raashimada siday u gaarsiisaa?
Waddanka dee abaaraha ka dhacay waad la socotaa, caawimooyin badanna xagga dowladda iyo xagga ama dowladda ama hay'adaha u soo mariso ama iyaduba toos oo bixisay, waxa weeyaan raashinadaasi si aan caadi ahayn baa dadka loo siiya. Marka dee inkasta oo aan calaa qof la gaadhsiin karin, haddana waxa weeyaan raashin aada u tiro badan oo gaadhaya tiraba dhowr iyo 40 tuulo WFP baa ee raashinada siisa.
Dhegaysta bulshooy, dhegaysta, dhegaysta, rugta baqani, dhegaysta, dhegaysta. Dhegaysta bulshooy, dhegaysta, dhegaysta, rugta baqani, dhegaysta, dhegaysta.
Haddaan dami loo dareerin.
Diiwaan gelin loo dhaqaaqin, haddaan dhami loo dareerin, diiwaan gelin loo dhaqaaqin, codkeennu miyuu dhaboobi?
Markii food loo dhaqaaqo, codkeennu miyuu dhaboobi? Markii food loo dhaqaaqo,
codkeennu miyuu dhaboobi? Dhulkaa heel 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 kaga baahan, dhulkaa heel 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 kaga baahan
inaad sharcigiisa dhowrto, midabka nabadana adkayso. Diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo,
diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo. Dhulkaa heel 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 kaga baahan, dhulkaa heel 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 kaga baahan
inaad sharcigiisa dhowrto,
midabka nabadana adkayso.
Diiwaangelin
loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo.
Dhawaaqayga maqlow, maqlow, dhagan uglaado ugu yeesho weligiin
dadkaygo.
Dhawaaqayga maqlo, maqlow, dhagan uglaado ugu yeesho weligiin
dadkaygo. Intuu dhayalsado qofkii weliba dhinac maro diiwaangelin, intuu dhayalsado qofkii weliba dhinac maro diiwaangelin,
Markay doorashadu dhacayso,
codkiisa muxuu ku dhiiban? Codkiisa muxuu ku dhiiban? Codkiisa muxuu ku dhiiban? Codkiisa muxuu ku dhiiban?
Dhulkaa heel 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 kaga baahan, dhulkaa heel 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 kaga baahan
inaad sharcigiisa dhowrto, midabka nabadana adkayso. Diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo,
diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo. Dhulkaa heel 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 kaga baahan, dhulkaa heel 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 kaga baahan
inaad sharcigiisa dhowrto,
midabka nabadana adkayso.
Diiwaangelin
loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo.
Ku dhiira bulshooy, ku dhiiro, ku dhiiro, dhulkaaga libintiisa ku dhaado. Ku dhiira bulshooy, ku dhiiro, ku dhiiro, dhulkaaga libintiisa
ku dhaado.
Wataa guushii dhowaatay, wataa dhabadii la qaaday, wataa guushii dhowaatay, wataa dhabadii la qaaday.
Wataa midnimadii dhabowday, diiwaangelin loo dhaqaaqay,
diiwaangelin loo dhaqaaqay,
diiwaangelin loo dhaqaaqay,
diiwaangelin loo dhaqaaqay.
Dhulkaa heel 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 kaga baahan, dhulkaa heel heel heel
Kaaga baahan inaad sharcigiisa dhowrto, idibka nabadana adkayso. Diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo. Dhulka heel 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 kaaga baahan, dhulka heel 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 kaaga baahan inaad sharcigiisa dhowrto, idibka nabadana adkayso. Diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo,
diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo.
Waa hagaag dhegeystayaal, intaasi aynu kaga soo gudubno qodobkaasi, aynu soo qaadano qodobka labaad ee barnaamijka Xoogaale maantiyo caawe. Doctor Cabdi Cabdilaahi Xasan oo ah xeeldheere ku xeel dheer arrimaha bulshada ayaa ka hadlay arrimaha Laascaanood. Isagoo oo waraysigani siinayay idaacadda Radio Hargeysa ayaa waxaa waraysigani la yeeshay mar kale wariye Maxamed Daahir Xaydi Sheekhaal, waxaanu waraysigaasi u dhacay.
Soomaalida waxay ku mahmadaa markaa ninka colaadda ku baaqaya dagaalkaa ma soo gelayo. Reer Somaliland baa la rabaa in la isku dhaco. Hadday wax meel ka bilaabatana, balaaya baa la yidhi, daamin la qabtaa bay leedahay, daba la qabta ma laha. Marka waa mid inagu fidi karta oo dhib inoo geysan karta dadka wada walaalaha ah ee halkaa wada degan. Dadka reer Laascaanood waa dad markaasi intelligencooda qaba, intelligencooda cidi kuma ciyaarayso, waa dad fahmi kara waxaan laga hadlayo oo fahmi kara. Sidaa aawadeed waxaan filayaa inay arrimaha aanay dhag u dhigaynin. Waxaa la yidhi nimaan kuu furi doono yaan kuu ririn. Nimanka halkaa ka hadlaya ee Faarax Macalin leh, ee Farmaajo leh, ee inta badan ee aynu sheegayna leh, yaan dadka la kicinin, dheg loo dhigin. Waxaan ku baaqayaa oo kale markaa in la joojiyo kicinta markaas iyo abaabulka colaadeed, dilkii faraha badnaa ee runtii haldoorkii badnaa la laayay ka mid yahay. Waxaa halkan dee aynu ka caddaynayna dadkaa la leynayay inta badan waa dadka la leeyahay reer Somaliland bay la jiraan. Marka kolleyba arrimaha salaadiintuna waa tii laga hadlay, shaqo kuma laha Somaliland arrintaa. Sababta markaasi dadka loo heli waayey wax dilay, dee kolley dad la qabqabtay waa jiraan baan filayaa, waa la inooga warrami doonaa in baadhitaan la sameeyo. Nabadgelyada iyo xasiloonida la lumiyo oo sharciga gacanta lagu qaato dee maaha, oo hantida la baabi'iyo. Hantidii la baabi'inayay halkaa ka dhacday, dee hantidii reer Sool bay ahayd ee muddada dheer la dhisanayay ay dhisayseen. Maxaa hantida aynu isaga baabi'inay? Dee cabashadiinna dee xaq baa u leedihiin, soo bandhiga. Dowladduna in la dhegeysto oo wax laga qabto dee weeyaan, laakiin in awood la adeegsado dee nabadda iyo xasiloonida wax loo dhimo, arrintaasi dee marka anu waxaan u arkaa inaanay meesha ku jirin. Ha yeeshe in caqli lagu daro oo kulle dee xukuumadda Somalilandna way ku xisaabtamaysaa, awood aan loo baahnayn aan loo adeegsan lafteeda iyadana waa loo baahan yahay. Waxaan usoo jeedinayaa markaa oo aan leeyahay cabashooyinka halkaa ka jira ha soo bandhigeen, miiska ha soo fadhiisteen, ha laga wada hadlo, markaa laga qaban karayana ha laga qabo, ha laga qabto. Xukuumadda Somaliland waxaan inoo soo jeedinayaa in guddi madax bannaan arrimaha loo saaro, dadkana ha loo caqli celiyo, si markaasi cadowgeennu aanay ugu guulaysanin inay ku guulaystaan ujeedooyinkooda ah in lagu soo duulay oo la baabi'iyo nabadgelyada iyo xasiloonida ka jirta geyigeena iyo deegaanadeena Somaliland. Laakiin waxaa taa aynu ku xaliili karnaa inagoo hela xasilooni iyo nabadgelyo. Inta 30-kaa sano inoo qabsoontay, 150-kii sannadood ee lasoo dhaafay inuumay qabsoomin, waxaynu ku helay nabadgelyo. Waxaa kale oo habboon iyana runtii in la xoojiyo xidhiirka ka dhexeeya shacbiga iyo ciidanka amniga ama booliiska ka dhexeeya. Waxyaabaha Laascanood ka dhaca, su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, maxay Somalilaanta kale uga dhici waayeen? Waxay uga dhici waayeen waxa weeyaan, Somalilaanta kale shacabka ayaa nabadgelyada gacanta ku haya, cidda timaada, cidda laga shakiyo, intaba shacbiga ayaa usoo sheegaya dowladda iyo laamaha amniga. Laakiin waxaad moodaa Laascanood in la yaro kala baqaayo oo muxuu ahaa nabadgelyadu ay faraha kasii baxayso. Sidaa aawadeed waxaa loo baahan yahay in lala shaqeeyo ciidanka amniga sugaya iyo dadweynaha, xidhiidh fiicanna uu ka dhexeeyo, si markaasi loo helo cidda dhibaatada wadda intaanay markaasi aanay fulinba. Haddii kale cid walba nabadgelyada iyo xasiloonida ayaa dan u ah. Nabadgelyo xumada iyo falalka markaasi halkaasi ka dhacaya aad iyo aad bana looga xun yahay.
Nabadey warkaa sheelan ninku waayay baa sheega, nasanoon habeen seexan noloshana ku guulseega, nasanoon habeen seexan noloshana ku guulseega. Nabadey, nabadey, nabadey.
Nabadey, nabadey, nabadey.
Nabadey warkaa sheelan ninku waayay baa sheega, nasanoon habeen seexan noloshana ku guulseega, nasanoon habeen seexan noloshana ku guulseega.
Nabaday nalka daaran waxa tahay nimcada Eebe. Nabaday nalka daaran waxa tahay nimcada Eebe.
Kanaran, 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 kanaran.
Shaydaanku kanaaran.
Nabaday, nabadey.
Nabaday, nabadey. Nabaday nalka daaran waxa tahay nimcada Eebe. Nabaday nalka daaran waxa tahay nimcada Eebe.
Kanaran, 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 kanaran.
Shaydaanku kanaaran.
Nabaday, nabadey.
Nabaday, nabadey.
Adiga, adiga, adiga.
Adiga, adiga, adiga.
Adiga naflaadaaja naftigana adadooja, ifka noole joogana adakaaba nabade, ifka noole joogana adakaaba nabade. Adiga, adiga, adiga.
Adiga, adiga, adiga.
Adiga naflaadaaja naftigana adadooja, ifka noole joogana adakaaba nabade, ifka noole joogana adakaaba nabade.
Nabaday nalka daaran waxa tahay nimcada Eebe. Nabaday nalka daaran waxa tahay nimcada Eebe.
Kanaran, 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 kanaran.
Shaydaanku kanaaran.
Nabaday, nabadey.
Nabaday, nabadey. Nabaday nalka daaran waxa tahay nimcada Eebe. Nabaday nalka daaran waxa tahay nimcada Eebe.
Kanaran, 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 kanaran.
Shaydaanku kanaaran.
Nabaday, nabadey.
Nabaday, nabadey.
Nabadey, nabadey, nabadey.
Adiga, adiga, adiga.
Nabaday sharkadaha nacabaan ku shaashayni, naxsi kuma soo dhuunto iyo naaqus maangabi, naxsi kuma soo dhuunto iyo naaqus maangabi. Nabaday, nabaday, nabaday.
Adiga, adiga, adiga.
Nabaday sharkadaha nacabaan ku shaashayni, naxsi kuma soo dhuunto iyo naaqus maangabi, naxsi kuma soo dhuunto iyo naaqus maangabi.
Nayrusku waa Adduunyadu. Nayrusku waa ciid, waanigi adduunyadu. Waa nuur kalgacalkuye naruuro, waa nuur kalgacalkuye naseexo. Waa nuur kalgacalkuye naruuro, waa nuur kalgacalkuye naseexo. Nafta muu xidigisaa, nacab may jecelisaa, waxaad naawileysiyo naquma ku samaya. Nafta muu xidigisaa, nacab may jecelisaa, waxaad naawileysiyo naquma ku samaya. Inaguna nasiibkay, nasiibka nasiibkay makunaaxi doonaa. Inaguna nasiibkeen, nasiibka nasiibkay makunaaxi doonaa. Cashaquuna cawda makuneebsan doonaa. Cashaquuna cawda makuneebsan doonaa.
Nayrusku iyo nasiibo, waa naar kalgacalku iyo naftaydo. Waa naar kalgacalku iyo nasiibo, waa naar kalgacalku iyo naftaydo. Nabaray gaadho ma nuuxnuuxsan karaye, anigay noqnoqoshadu inaanabinaysa. Nabaray gaadho ma nuuxnuuxsan karaye, anigay noqnoqoshadu inaanabinaysa. Sidan kuugu nabaanahay haddaad iigu nudan tahay amaad iigu nugushahay. Sidan kuugu nabaanahay haddaad iigu nudan tahay amaad iigu nugushahay. Iskeenoo nagaadiyo nimcalaarki doone. Iskeenoo nagaadiyo nimcalaarki doone.
Weligay kumaanicin, naagana kumaagdhigin. Weligay kumaanicin, naagana kumaagdhigin. Kanixina ismaan odhan naruuroy, kanixina ismaan odhan naseexoy. Kanixina ismaan odhan naruuroy, kanixina ismaan odhan naseexoy.
Midar waxaan ku geli jiray nolosheeda awgeed, qalbigeedu noogiyo nafabadaaye. Midar waxaan ku geli jiray noloshaada awgeed, qalbigeedu noogiyo nafabadaaye. Allahayow nasiibkii nasiibka nasiibkay maqnaaxi doona. Allahayow nasiibkii nasiibka nasiibkay maqnaaxi doona. Cashaguuna awdaa maqneefsan doona. Cashaguuna awdaa maqneefsan doona.
Nayrusku waa ciid, waa negiya dunyadu. Nayrusku waa ciid, waa negiya dunyadu. Waa naar kalgacalkuya nafciido, waa naar kalgacalkuya naftaydo. Waa naar kalgacalkuya nafciido, waa naar kalgacalkuya naftaydo. Waa nimiri caashaqu nuday waa u daraye, horay iguma nixin naxariis kalgacal. Waa nimiri caashaqu nugu waa u daraye, horay iguma nixin naxariis kalgacal. Waan ku naawilaayo anaan ku waare iga daalitaaqada. Waan ku naawilaaye nabadaan ku waare iga daalitaaqada. Niyad samida caashaqa adiguna hanaafayn. Niyad samida caashaqa adiguna hanaafayn.